Wafdi ka socda dowladda Masar ayaa Isniintii daraato booqasho ku yimi caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigan oo ka koobnaa sagaal xubnood oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa diyaarad gaara ku yimi Somaliland, waxayna joogeen hal maalin, waxayna dalka dib uga dhoofeen Salaasadii shalayto. Lama oga ujeeddada wafdiga Masar ka socda ku yimaadeen Somaliland, balse waxaa warbaahinta loo sheegay inay kulamo la yeesheen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Somaliland iyo Masar ayaa la xidhiidh aan war badan laga haynin, waxaana sidan oo kale sanadkii 2019-kii Somaliland usoo booqday wafdi Masaari ah uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka Masar u qaabilsan Afrika, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo Xamdi Loosa. Safarka uu wakhtigaa ku yimi Somaliland wafdiga uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka Masar u qaabilsan Afrika ayaa daba socday safar uu dalka Masar ku tegay wafdi ka socday Somaliland. Madmadow, xiisad iyo iskudhac suurtagal ah ayaa ku hareeraysan mustaqbalka xidhiirka Masar iyo Soomaaliya, sabab la xidhiidha Soomaaliya oo meel aan caddayn ka istaagtay muranka biyo xidheenka Itoobiya iyo colaadda ka dhexaysa Masar iyo Suudaan. Soomaaliya waxay istaagtay meel dhexe xilli ay Carabtu qaraar ka qaadanayeen arrintani, taasi oo keentay weerar warbaahineed oo maxalli ah iyo mid ka yimid dunida Carbeed, gaar ahaana kuwa Masar, oo lagu qaaday Soomaalida. Tobannaan qoraallo ka dhana Soomaaliya ayaa lagu daabacay Twitterka iyo baraha bulshada. Baaqyo hanjabaada ayaa soo gaadhay Soomaalida iyo dalab ah in laga tarxiili doono waddamada Gacanka Carbeed sabab la xidhiidha go'aanka Muqdisho ee dhexdhexaadka ah oo ay ka sheegtay kulankii wasiirada arrimaha dibadda Carbeed ee ku saabsanaa Liibiya iyo biyo xidheenka Itoobiya. Xidhiidhka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya waxa uu jiray tan iyo sannadkii 1960-kii, waxaana uu ku dhisnaa Muqdisho oo siyaasad ahaan ku tiirsanayd Qaahira. Diblomaasi reer Masar oo magaciisa la yidhaahdo Kamaaludiin Saalax, kana tirsanaa ergadii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa weli taageeradiisii midnimada Soomaaliya looga mahad celiyaa. Waxaa diblomaasigaas shirqool ku dilay gumaystihii Talyaaniga sannadkii 1957-kii. Si kastoy ahaataba, xidhiidhka lama sii horumarin, Masarna dib ayay u guranaysay tan iyo markii arrinta biyo xidheenka ay soo ifbaxday. Hadda waxaa loo arkaa in Soomaaliya ay la xidhatay siyaasadda gobolka Itoobiya oo ka faa'iidaysanaysa dekedaha Soomaalida. Labada waddan waxay sidoo kale galeen heshiisyo ganacsi iyo mid amni. Soomaaliya waxay u weecatay dhanka Itoobiya, taasi oo doorka Masar ee Geeska Afrika ka dhigtay mid la mid a dalalka kale ee gobolka, kuwa Carbeed iyo awoodaha dunida, ka sokow joogitaankeedii hore ee gobolka oo Qaahira u leh bad istaraatiiji ah iyo tixgelin amni. Masarta uu xukumo Cabdifataax Al Siisi ma ahan Masartii sannadihii hore. Istiraatiijiyadeeda iyo siyaasaddeeda waa ay ka duwan yihiin kuwii hore. Markii la eego xulafadii ay ku lahayd gobolka Geeska Afrika, waxay u muuqataa inay joogto meeshii ugu hooseysay. Masar Soomaaliya kuma aysan lahayn joogitaan rasmi ah tan iyo sannadkii 2006. Markii Carabta loo eego, saaxiibka ugu dhow ee biyo xidheenku waa Suudaan, kumana wada socdaan dan Carbeed oo laba geesooda. Haddii meesha istiraatiijiga ah ee Soomaaliya ay ku taallo ay meel muhiima uga jirto siyaasadda arrimaha dibadda Masar, sababtu waxay tahay ilaalinteeda marinka Baabalmandab oo si toosa ula xidhiidha dhaqdhaqaaqa maraakiibta ku wajahan iyo kuwa ka imanaya kanaalka Suweys. Tabinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Somaliland, Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo NFD waxaa mideeya Soomaalinimada. Ka mid noqo saaxiibada la socda Taar TV iyo xogaha uu ka sido mar kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kulayl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV. Subscribe, like iyo comment waa noo muhiim si aan u ogaano inaad jeceshahay murtida iyo madadaalada Taar TV.